Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu si gaar ah isu dul taagay heshiiska dekadda Berbera ee Imaaraadka iyo Somaliland ay wada galeen, isagoo meesha ka saaray jiritaanka saamiga dowladda Itoobiya ay ku leedahay heshiiskaasi. Waxaanuu tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay. Dhinaca kale, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka kufsiga oo loo bedelay xeerka sinada, islamarkaasina golaha wakiilada lagu soo celiyey kadib markii wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen heshiiska asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale sharciyada dalka sidii loogu dhaqmi lahaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xidhiirka Imaaraadka aynu la leenahay dowladdeenu inay dib u noqoto aad bay muhiim u tahay. Imaaradaha Midoobay ee Imaarada Almutaxida la yidhahdo ama United Arab Imaaraat, waxa weeyaan taageerada aynu ka helnaa waxay 10 jeer ama 20 jeer ka liidataa taa ay Gadar siiso Soomaaliya. Wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xukuumaddeena waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan taageerada aynu ka haysto Somaliland. Baasaboorka Somaliland baa lagu tegay baa la yidhi Dubai. May dhicin ilaa iyo hadda heshiiska baarlamaanka lama keenin Itoobiya lala galay, ee lala galay Imaaraadka. Wax uu ku qorayana ma garanayno. Laakiin xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu inay ku heshiiyaan wax dee qeerar dastuur oo dastuurkeena dhaafsiisan ma aha. Waxaynu ku kala soconay indhaha inoo ahay waa dastuurka yar iyo waxaa yar aynu dhigannay inaynu ilaashanno. Waddankuna xeerar buu leeyahay. Ilaaliyaha xeerarka waddankuna waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka ayay tahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka farcama ee dalka u yaalla. Adeegaha guud ee dalkan iyo dadkana waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku waa hogaamiyaheena. Isagay tahay inuu mucaaradka ku raaligeliya maaha. Mucaaradka laftigooda inay qaataan wax khaldan oo dastuurka dalka ka soo horjeeda ma aha. Waayo dee maanta madaxweyneyaal bay doonayaan, way u tartameen, waa hogaankii ugu sarreeyay dalka. Anigoo saddexdoodaba ixtiraamaya, waxaan leeyahay waxa sidii xeegana xeego kale u nabadgeli lahaa inaad la timaadaan waa muhiim. Laakiin xeerarka dalka qayb ka mid ah in lagu raaligeliyo cid waxaan qabaa inay xaaraan tahay. Waana soo dhaweynay inay heshiiyaan, wada hadlaan, is arkaan. Waxaa kaloo xaaraana in xubno ajaaniba la yidhahdo komishinkeena ka mid noqonayaan. Waxay tegayaan goob doorashooyinkeenna, waxay tegayaan goob kastoo laga codaynayo, waxay isdul taagayaan sanduuq kasta oo Somaliland leedahay. Taa waxaan u arkaa inay arrin aan bannaanayn tahay. Marka commission laga hadlayana, dee commissionka waan haysanaa, xeerkiisa wuu yaalla, waa xeer cad, waa hal commission bay noo shaqeynaya 17 xubnooda. Xeerka sida ku qoranna may soo saarin commissionku, axsaabta ku heshiiyey. Axsaabtaa leeyahay waxay egmanayaan oo waxay u egmanayaan komishinka qaranka inay nimankaa hore shaqeeyaan. Marka waxaan u malanayaa labada qodob ee ugu dambeeya ayaa fasiraya heshiiska. Anigu waxba inaan ka horta idinkoo mahadsan waxaan idin soo jeedinayaa, waxaan dad islaama, waxaan leenahay shuruuc oo Ilaahay ina siiyey, waxaan haysanaa qawaaniin dhammaystiran, waxba ka maqnayn. Marka kufsi iyo sina laga hadlayo, waxba lagagama tegin qur-aankeena. Ma qabo inaynu wax qur-aanka lagaga tegay kusoo dari karno. Ma qabo wax axaadiista lagaga tegay rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam aynu keeni karno oo kusoo dari karno. Laakiin waa wax yaroo miradan understand. Ma qabo in nin xildhibaanada ka tirsan uu codayn karayo wax dastuurkeena kasoo diinteena kasoo horjeeda. Ma qabo in xeer cid kale ay dabada ka riixayso sidoo xeerkii maalintii hore oo kale. Dabcan xeerka maalintii hore muran fara badan buu dhaliyey. Xildhibaanadu waxay xeerkaan ansixinay muu ahayne, wax badan waxbaa laga bedelay. Qolada madaxtooyada laftigeeda, madaxweynaha qaranka waxaan filaya inaanay akhriinba oo aanay sidaa u eegin. Anigoo aan saboodayn oo aad baan uga soo horjeedaa arrintaa. Waxaan aaminsanahay in xad baynu leenahay, waxaan dhaqan baynu leenahay, wax kasta oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo shareecadeena islaamka ka soo horjeeda inaynu joojino. Marka muhimka ahina inta aynu dabaqayno ama aynu raacayno waxa kitaabkeena iyo sunnaheena ku qoran, waxba inaga khaldanaanaya. Waxaan idin soo jeedinayaa, waxaan dad islaama, waxaan leenahay shuruuc oo Ilaahay ina siiyey, waxaan haysanaa qawaaniin dhammaystiran, waxba ka maqnayn. Marka kufsi iyo sina laga hadlayo, waxba lagagama tegin qur-aankeena. Ma qabo inaynu wax qur-aanka lagaga tegay kusoo dari karno. Ma qabo wax axaadiista lagaga tegay rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam aynu keeni karno oo kusoo dari karno. Laakiin waa wax yaroo miradan understand. Ma qabo in nin xildhibaanada ka tirsan uu codayn karayo wax dastuurkeena kasoo diinteena kasoo horjeeda. Ma qabo in xeer cid kale ay dabada ka riixayso sidoo xeerkii maalintii hore oo kale. Dabcan xeerka maalintii hore muran fara badan buu dhaliyey. Xildhibaanadu waxay xeerkaan ansixinay muu ahayne, wax badan waxbaa laga bedelay. Qolada madaxtooyada laftigeeda, Madaxweynaha qaranka waxaan filaya inaanay akhriinba oo aanay sidaa u eegin. Anigoo aan saboodayn oo aad baan uga soo horjeedaa arrintaa. Waxaan aaminsanahay in xad baynu leenahay, waxaan dhaqan baynu leenahay, wax kasta oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo shareecadeena islaamka ka soo horjeeda inaynu joojino. Marka muhimka ahina inta aynu dabaqayno ama aynu raacayno waxaa kitaabkeena iyo sunnaheena ku qoran, waxba inaga khaldanaanaya.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.